Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay safarkii dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku yimi Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo u warramayay Hadhwanaag News, ayaa sheegay in waddamada ay jaarka yihiin Somaliland oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya ay danahooga ka wada hadli karaan. Wasiirka su-aashii u horreysay aan weydiiyo ayaa ahayd: afarta dekedood ee Soomaaliya u horumarinayso dowladda Itoobiya ma ku jirtaa dekedda magaalada Berbera?
Horta marka ugu horeysa, Soomaaliyana jaar baynu nahay, Itoobiyana jaar baynu nahay. Waddamadaynu jaarka nahay wixii danahooda ay ka wada hadlayaan dee wax iyaga u gaara weeye. Laakiin arrinka dekedda Berbera, Berbera waxay ku taallaa Somaliland bay ku taallaa. Somalilandna waxay leedahay dowlad iyo xeer iyo constitution iyo nidaam bay leedahay. Wixii dekedda Berbera ku saabsan ka hadalkooda wuxuu ka dhexeeyaa cidda danaynaysa iyo dowladda Somaliland, cid kale kama dhexeeyo.
Wasiir, safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya yimi Soomaaliya, ka xukuumad Somaliland ahaan idinku sidee baad u aragtaan?
Wallahi dee waxaanu aragnaa un safarkii uu ku yimi Jabuuti, safarkuu ku tegey Uganda, kuu ku tegey Kenya, waxba kama duwana, waa waddan kaloo jaar unba ku tegun.
Dowladda Itoobiya ra-iisul wasaare cusub baa yimi, in xukuumadda Somaliland weli umay safrin dhinaca Itoobiya. Bal hadda ma wasaaradda arrimaha dibadda ka gaabisay mise weli waxa xidhiidh fiican baynaa yeelan ra-iisul wasaarahan cusub?
Horta inagu dowlad baynu xiriir la leenayaa, shaksi maaha keliya. Waananu soo dhaweynaynaa prime ministerka cusub, aad baynu soo dhaweynaynaa, kamanaynaan gaabin. Kolley howlaha ku fara badan, marka waqtiga munaasibka uu yimaado markaasaynu insha Allah tegi doonaa.
Su-aasheeda u dambeysay, wasiir, jeclayna ku weydiiyo: beryahan dambe waxaa soo shacbaxaya warar la isku shaandhayno ayaa jira. Dadku waxay sheegayeen wasiirka arrimaha dibadda ku jiro. Bal hadda arrintaas ma maqasha adigu?
Isku shaandhaynta waa arrin u yaalla runtii madaxweyne. Madaxweyne isagaa magacaaba cidda la shaqeysa, isagaana xaq u leh goortuu kala bedelayo ama kala wareejin, isagaa xaq u leh. Marka runtii waa arrin u yaalla madaxweyne, arrin yaalla aniga maaha.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.